Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa lagu dhaleeceeyay inuu barbar dhigay halganka dadka reer Ukraine ee dagaalka kula jiro duulaanka Ruushka iyo dadka ku nool Britain ee u codeynaya Britain inay ka baxdo Midowga Yurub. Hadallada Mr Boris Johnson ayaa cara xoogani ka dhex abuurtay siyaasiyiinta UK iyo kuwa Yurub labaduba. Donald Tusk, madaxweynihii hore ee Midowga Yurub, ayaa hadalladan ku tilmaamay kuwo meel ka dhac u ah Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa hadalladan sheegay maalintii Sabtida ahayd mar uu khudbad ka jeedinayay shirka guga xisbiga Conservative-ka ee oo ka dhacay Blackburn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.